Aan ku bilaabee, Baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaala sharci ka hadlaya arrimaha doorashooyinka. Sharcigaasi waxaa soo diyaariyey guddi uu guddoonka Golaha Shacabka u saaray in ay kasoo tala bixiyaan oo ay soo diyaariyaan sharciga doorashooyinka. Haddaba su-aashu isweydiinta mudan waxay tahay, baarlamaanka Soomaaliya awood ma u yeelan doonaa in uu go-aan ka gaaro doorashooyinka dalka ee 2020? Warbixintan waxaa inooga diyaariyey Axmed Saciid Axmed.
Muddo 2 toddobaada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa dood adag waxa ay ka leeyihiin qaabkay noqonayso doorashada dalka ee 2020. Mudanayaasha golaha ayaa ka doodaya sharciga doorashada dalka oo ay soo diyaariyeen guddi uu u saaray guddoonka, waxaana guddigaasi ay caddeeyeen in dalka aanay ka dhici karin doorasho qof iyo coda oo madaxweynaha ay soo dooranayaan shacabka Soomaaliyeed. Taa beddelkeedana waxay ku taliyeen in madaxweynaha ay dooranayaan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Soo jeedinta guddiga waxaa ka hor yimid qaar ka mid a xildhibaanada, waxaanay qabaan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda, taa oo ah aragtida laanta fulinta uu ugu horreeyo madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda si dadka talada loogu celiyo, balse xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, ayaa si cad golaha uga hor sheegtay in dalka aanay ka dhici karin doorasho dadweyne.
Maanta talada idinkay gacantiina taallaa, waxaadna ku dhaarateen sida danta dalka iyo dadka ku jirto. Magaca Ilaahay aadna u marteen, waadna ogtihiin cirka iyo dhulka haddii laysku dhajiyo inaanay doorasho dhacayn, inaan jinsiyad jirin yaa Soomaali ah, inaan tirakoob jirin, inaan xisbiyo sharciyaysan jirin, inaan dowlad goboleedyadii sharciyadooda ka hormaray sharci aydan u samaynin, aan ognahay inaan amni ka jirin dalka guud ahaan jamhuuriyadda Lowyacadde ilaa Raaskambooni. Waan ognahay inaan dastuurkaas afti dadweyne uusan gelin hal cod iyo hal qof, saas daraaddeed ma dhici karo. Adduunka doorashada ka dhacda miyaa la mid ah? Kursiga yaalla Kismaayo miyaa layska yeelayaa in Dayniile ama Howlwadaag lagu doorto? Kursiga Hirshabeelle miyaa layska yeelayaa in Kaaraan lagu doorto?
Xirsi Iimaan oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in baarlamaanka uu howshiisii gabay kadib markii ay ku mulmeen xukuumadda.
Baarlamaanka horta wixii laga filayey waxay baaba'een markii baarlamaankii iyo xukuumaddii isku milmeen. Markaasaa rajadii laga qabay baarlamaanka ay baaba'day. Nidaamka hadda ay wadaan waxaan is leeyahay waa nidaam oo dadka iyo dadku dadkaba ay hadda uun ku dhegan yihiin, oo meesha hadda la joogo sidii lagu ballansanaa waxay ahayd dowladdani inay keento one man one vote ama qof iyo cod. Barnaamijkaas ma muuqdo, ballantii ma fulin, rajadaasuna ma hadda lagama gaaro. Shacabka kulligii kuma rajo weyna nimankan in hadda baarlamaanka meesha jooga inay wax dalka iyo dadka anfaca inay la imaan doonaan. Hadda rajadaas ma jirto, laakiin waa uu dad nool oo waxaa laga yaabaa inay meelaan waxaa lagu fakerayn ay la yimaadiin.
Dad badan ayaa xusuustay in baarlamaankii sagaalaad ay muddo ka doodayeen sharciga doorashada dalka sannadkii 2015. Markii ay natiija ka soo bixi weydana waxaa la wareegay sharcigii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo madal ku mudeysnaa. Baarlamaanka hadda jira go'aan ma ka gaari doonaa doorashada dalka ayaan weydiiyey xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa.
Baarlamaanka waa awoodda uleh sharci dejin, islamarkaana inay doorashada iyo waktiyada iyada ay dhacayso iyo siday u dhacayso in ay go-aan ka gaaraan wax waajiba ee qaran ay tahay. Haddii wax maroorsi ay iska noqoto oo sidii kol horena ay dhacdane, de wax ka duwan oo sharciga ka baxsan ee madal iyo wax loo aan fadhin meesha ay soo gasho.
Laakiin idinka laftirkiina waxaa laydinku eedeynayaa inaadan go'aankiinu ama mowqifkiina uusan caddayn oo xildhibaanadu ay yihiin kuwa arrimaha masiiriga ah ee dalka quseeya in badan ku kala duwan, dood badan ka dhaliya, wakhti badanna halkaasi ku lumiya.
Waa su-aal meesha soo geli karta, laakiin ogow in aan marna masiirka ummadda Soomaaliyeed aanan noqon karin wax si fudud ama deg deg ama maaragtay beena cashiyatin waduxaaha in maaragtay la fariisto kadibna gacan la taagtaago oo halkaa la yidhaahdo waxa uu codaysay intaas, waxaana aamustay intaas, waxaana diiday intaas.
Wakhtiga baarlamaanka hadda jira waxaa ka haray muddo 8 bil ah, welina ma cadda qaabka ay noqonayso doorashada dalka ka dhacaysa 2020. Sidoo kale dowladda federaalka guud ahaan wakhtigeeda waxaa ka haray muddo sannada, waxaana dad badan ay ka welwel qabaan inaanay weli caddayn nuuca doorashada dalka ee 2020.
Wararka la xiriira doorashooyinka ayaan dhegaystayaal weli ku guda jirnaayo. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaarkoodna waxa ay ka aragti dhiibteen suurtagalnimada ay dalka uga dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa codadkan kasoo qabtay.
Doorasho cod iyo qof kama dhici karto, mana dhacayso. Qaabkii ay ku dhici lahaydna laguma jiro.
Dowladdan uma socoto qof iyo cod, uma socoto, waxay u socotaa musuq maasuq kalay wataa.
Doorasho qof iyo cod horta waddanka waa ka dhici karaysaa, laakiin waktigii intiisa badneed nimanka maamul goboleedyada oo dowladda dalkan inuu dega aan rabin dabada ka riixayaan, sida Imaaraadka iyo wax la mida, Sacuudiga, ayaa horta wakhtiga ku ciyaara. Wallaahi anigu fikirka aan qabo, hadda waxaa haray waa 9 bilood iyo wax la mid ah. Dadku hadday iimaan leeyihiin ama aragtidoodu ay tahay mid dowladoona, kuwan hadda dhisano meesha jooga oo wax qabtayba wakhtigaa loo kordhiyo, 2 sano danbaa lagu kordhiyo si maaragtay aan isu daba qabanno. Laakiin waxaad u malaysaa in Soomaalidu ma taqaannaa ay
Horta waa aragnay doorashooyinka say u dhici jireen. Mar dheeraa wax la samey jiray, nidaamka mar dheeraa la samey jiray. Hadda laakiin wax nidaam oo doorasho hadda qof iyo coda ay ku dhici karto oo muuqda ma aragno, maadaama aanan arkin wax muuqashaa oo hadda systemkaasaa laysku dooraa la leeyahay. Aniga ma u arka in qof iyo cod.
Ku nool gobolka Banaadir, doorasho qof iyo cod aha waxaan aaminsanahay inay heer gobol ilaa heer degmo midna ka dhici karin, waayo doorashadu waxay leedahay sharciyo, ma nidaam loo dejiyo, midna ma diyaarsano. Gobolada Soomaaliyana waa sidoo kale, gobolka Banaadirna waa sidoo kale.
Codkaasina waxa uu dambeeyey dadka reer Muqdisho qaarkood oo ka aragti dhiibanayay doorashooyinka dalka iyo 2020. Farxaan Maxamed ayaa la dhex qaaday mikrofonka. Dhinaca kale, waxaa xarunta Villa Hargeysa ka furmay kulankii 22aad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay hareerihiisa fadhiyaan labadiisa ku xigeen. Kulanka waxa uu ku furmay 143 mudane oo goobjoog ka ah kulanka. Ajendaha kulanka ayaa ah warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sii wadidda akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka oo ay maalmahan ka doodayeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa xildhibaanada warbixin ka siiyey waxyaabaha u qabsoomay iyo aragtidooda doorashada qaran ee 2020 ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta daah furay manhajka waxbarashada ee dugsiga dhexe oo xukuumaddu ay diyaarisay. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Maanta ayuu daafuray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo manhajka waxbarashada ee dugsiga dhexe, kaasoo ka bilaabanaya fasalka shanaad ilaa ma iyo fasalka sideedaad. Manhajkan diyaarintiisa ayaa waxay qaadatay muddo sanad ah, sida ay sheegeen saraakiisha wasaaradda waxbarashada ee ku howlanaa diyaarinta manhajkan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay inay soo dhammaatay manaahijtii kala duwaneed ee dalkan laga dhigi jiray. Intaa wuxuu ku diray hadalkiisa in manhajka ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada la gaarsiin doono ilaama 915 iskuul ee ku yaala gobollada dalka.
Waxaad la socotaa in 47 manhaj oo kala duwan oo midba meel ka yimid, Yemen, Suudaan, Kenya, Etoobiya, Maraykanka, Ingiriiska, Indiya, meel walba laga keenay, in maanta uu midoobay oo waddanku leeyahay hal manhaj, oo manhajka uu hirgalay fasalka koowaad ilaa fasalka afaraad. Maanta meesha waxaan u taagannahay ilaa fasalka sideedaad oo isna soo dhammaaday muddadaas gaaban gudaheeda. 1,040,000 oo buug oo wax lagu baraayo carruurta u dhexayso fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Waxaa kale oo maanta la qaybinayaa 102,000 oo buug oo loogu talagalay macallimiinta dhigaysa manhajka inay iyaga siday wax u dhigi lahayn ay ka bartaan. Waxaa fursaddan ka faa'iidaysan doono 300,000 oo arday Soomaaliyeeda oo fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ee u dhexayso waxbarashadooda. Taa macnaheedu wuxuu yahay 915 iskuul ayaa buugtani ay gaari doontaa haddii Eebba idmo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay isna in dowladdiisa ay ku dadaali doonto sida uu u heli lahaa ruux weliba oo Soomaali ah waxbarasho bilaash ah, maadaama buu yidhi ay dowladda waxbarasho siiso imikadan 65,000 oo arday, kuwa oo dhigta iskuullada gacanta ay ku haysay dowladda.
Dowladdan muhiimaddeeda koowaad iyo labaadba waxa weeye waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye furaha nolosha bini aadamku waxay ku kala horumaraan. 3dii sano hadda ugu dambaysay waxaan la wareegnay 24 iskuul. Waxaan waxbarnaa 65,000 oo arday ah. Insha Allahna waa kordhinaynaa, maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin, aysan tabartooda lahayn. Marka waxay noo tahay runtii Muhiimad weyn iyo noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo, ama cunug walba ama ilmo walba oo aanan awood u lahayn tuulada aynay aadaan brivatka ah inaan u diyaarinno waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarinno. Runtii halkan waxaa iga muuqda in wakhti iyo juhdi weyn la geliyey. Aad iyo aadna waxaan uga mahadcelinayaa Beder kaalinta uu ka qaatay daabacaadda oo aynan ka doonan dibadda. Macnaheedu waxay tahay inaan ifnaanshaheennu maalin maalinta ka dambaysaba inuu gaarayo horumar.
Hore ayuu u daafuray Madaxweyne Farmaajo sidan oo kale sanadkii hore manhajka waxbarashada ee dugsiga hoose, ka uu ka bilaabanayay fasalka koowaad ilaa imaa iyo fasalka afraad.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa dood adag ka yeeshay faragelin ay sheegeen in ay ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa maanta waxa uu ajandaha kulankoodu ahaa faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo u adeegsanaysa ciidamo aan ahayn kuwa AMISOM. Kooramka mudanayaasha soo xaadiray kulanka ayaa ahaa 40 mudane. Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mid mid u dul istaagay qodobo ay ku eedeeyeen in dowladda Soomaaliya ay ku hayso arrimaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana si gaara ay xilligan ay mudanayaasha isla qireen in dowladda Soomaaliya ay xayiraad dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale xayiraad dhinaca diyaaradaha isaga kala gooshi jiray haatan ay saaran tahay weli dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan u jeednaa oo runtii maanta aan dareemaynaa inay jirto faragelin weyn oo lagu burburinahayo laguna jejebinayo dhismihii Jubbaland oo intaasoo juhdi aad dhammaantiin kusoo bixiseen. Waxa la adeegsanayo oo maanta loo adeegsanayana waa ciidamo shisheeye oo diinna aynaan wanaagin, dhaqanna aynaan wanaagin, nidaam ay ku joogaan ama ku soo galaan waddankana uusan jirin. Qarannimadii ayaa meel u dhac weyn loo geystay, dhaqankii iyo diintii ayaa meel u dhac aada u weyn loo geystay.
Haddii maamulkii wakiilka u ahaa mandaqadaas ama dowladdaas ay isqabteen, ma aha in ay dowladda hoose u dugto oo halkan kaabadda ah ay qabato ay dadkii maaragtay hoose u dugto. Waxaa ka mid ah diyaaradaha la joojiyey iyo safarada ciriiriga la geliyey iyo hay-adihii u adeegayo mataqaanaa ciriiri galay ama la joojiyey ama aan imaan waaye, iyo hay-adihii oo kaa wada aamuso dalkii aanan xogba inay ka xog ka qoraan ama ay wax u keenaan aan yani aan jirin. Howlahaas aad bay u dhib badan yihiin.
Faragelin way jirtaa, laakiin yaa faragelin haya? Waxaa faragelin haya dowlado fara badan baa faragelin haya. Meesha la yidhahaa dalka hadda, macnaha dowladda Kenya ilaa 700 oo kilomitir bay Soomaaliya xadla leedahay, weliba xataa Jubbaland. Itoobiyana ilaa 300 oo kilomitir bay xadla leedahay, oo weliba gobolka Gedo ma aha, macnaha waxaa weye labadan gobol kale gobolka Gedo waa gobolka asaga ahaa. Dad baa ku dhaqan, ummad baa joogta aad u fara badan. Meesha la yidhaha Garbahaarey ciidamo AMISOM baa jooga, Baare ciidamo AMISOM, meesha la yidhaha Buuruba ciidamo AMISOM, Luuqna ciidamo AMISOM baa jooga.
Kulankan ayaa ahaa mid maanta gebi ahaanba ka duwan kulamadii hore ay yeelan jireen mudanayaasha golaha shacabka ee Jubbaland, taas oo ay mudanayaasha inta badan kulanka ay digniin uga jeediyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsanid Cabdimajiid. Markana dalka Qatar, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay furitaanka madasha Dooxa. Madasha Dooxa oo ay qorshihiisu yahay inay socoto maanta iyo berri, ayna kasoo qayb galeen madax ka socota qaar ka mida dowladaha caalamka iyo hay-ada caalami ah, ayaa waxaa furay amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Al Saani. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay u tahay markii saddexaad uu ka qayb galayo ayaa maalinta berri ah khudbad ka jeedinaya madasha Dooxa oo sanadkan looga hadlayo ajendayaal badan oo amniga, isbeddelka cimilada iyo dhaqaalaha adduunka ay qayb ka yihiin.
Guddoomiyihii hore ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka badbaaday iskuday la doonayay in nafta lagu dhaafiyo. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan Afgooye inooga soo diray.
Weerarkan oo nuuciisu ahaa bamgacmeed ayaa lagu qaaday goob maqaaxi ah oo uu ku sugnaa guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe, Aadan Cumar Madoobe, waxaana jiray warar hore oo sheegayay in qaraxaas uu guddoomiyihii hore dhaawac ka soo gaaray. Hase yeeshee Aadan Cumar Madoobe oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa arrinkaa beeniyey, waxa uuna tilmaamay in weerarkaas bamgacmeedka ah ee lagu soo qaaday uu ka badbaaday, balse laba qofood oo uu ku sheegay in ay shacab ahaayeen ay waxyeello ka soo gaartay, inkastoo Al-Shabaab ay dhankooda ay sheegeen in qaraxaas ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda.
Oo ilaalo u ahaa guddoomiyihii hore ee weerarka lagu beegsaday.
Waxaan ku suganahay degmada Baraare. Saas haddii waqti kugu soo gaaray waa qarax Baraawe xalay goob lagu qaxweeyey amba cafeteria ayaa nimanka nabaddiidka ahaa ay ku tuura bambo.
Waa gartay guddoomiye, maxaa khasaaraha ku dhashay qaraxa?
Qoladii shacabka ee meesha kulli Ilaahay waa ka samata bixiye. Laba qof oo rayid ah oo midna ilaalo ka ahaay meesha oo waardiye ka ahaay iyo nin kale oo meelahaas iska masaakiin ahoo dawarsada ayaa wax ku gaareen. Hadeerna waxay ku sugan yihiin isbitaalka degmada Baraawe. Nimanka waa adoodkii waktigooda inay soo idlaaday oo shacabka beegsadaan, dad shacaba ayay beegsadeen, dadka masaakiinta ah. Laba qof oo shacaba ayay halkaas wax ku gaareen.